Marka koowaad, anigoo ku hadlaya magaca xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo magaca wafdigii shalay soo aaday aaskii iyo caleemasaarkii, waxaan leeyahay walaalkeen Suldaan Cumar Allah u naxariisto, Suldaan Cabdiraxmaanna Ilaahay xilkaa ku asturo. Runtii dowladaha geyiga Soomaalidu alaa waxay ku dhisan yihiin dhaqanka. Marka waa muhiim mar walba inaan dhaqankii kobcino, duqeydeenna aan dhisno, salaadiinteenna aan sidaasoo kale aan gacanta midig ku wadano. Inta badan deegaamada Soomaalida sida muuqata ee dhaqanka wuxuu u yahay udub dhexaad buu u yahay. Marka waa inaan kobcino. Markaad u fiirsato kiisaska iyo shaqooyinka lala aado xagga dhaqanka, runtii aad bay u badan yihiin. Institutionada dowladda qayb yar oo aada u yar yaa lasoo gaadhsiiyaa. Marka dowlad ahaan, dowladaha Soomaalida inta badan adeega dowladnimo mooye, runtii amniga laga bilaabo iyo in degenaansho la helo, waxay ku leeyihiin dhaqanku door aada u ballaaran. Marka waa muhiim inaynu insha Allah aan dhisno oo sidaa aynu gacanta midig ugu hayno dhaqanka. Intaa markaan ka imaado, runtii dowlad deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Somaliland xidhiidh badan baa ka dhexayn jiray, laakiin hadda ugu wanaagsan yahay markaan eegno dadku xidhiidhka ay sameynayaan iyo isu socodka, xidhiidhka dhaqaale, xidhiidhka arrimo bulsho, waxaad dareemaysaa isbeddel badan inuu jiro. Waana muhiim inaan sii xoojinno howlahan horumarka ee hadda geeska ka socdana. Runtii saameyn badan bay ku leeyihiin. Markaan fiirino corridorkan hadda hawshiisa gacanta lagu hayo, Berbera Corridor, isu xidhka iyo dhaqaalaha, xidhiidhka maalgashi ee labadan deegaan ee walaalada ah saameyn badan buu ku leeyahay. Marka shaqooyin badan oo socdana way jiraan oo sii xoojin doona xidhiidhkan, kuwaana inaan ku baraarugsanaano waa muhiim. Xuduudka iyo khariidadan la ina kala dhex dhigay unbaa meesha taale, dadku waa dad walaalo ah oo isdhex degan. Marka waa muhiim in bulshadu ay isku xidhnaato dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan, waa muhiim, lama kala maarmayo. Adduunka hadda wuxuu ku tartamayaa tirada shacabka ayuu ku tartamayaa. Marka in Soomaali meel kastay joogto in aan isku soo ururino oo aan istirsanno waa laga maarmaan. Waddamo waxaan jaar la nahay aada u tiro badan oo haddii aynaan ka talagelin oo aynaan dadkeenna midaynin, aynaan wax badan ka dhex qabsan karayn. Marka taana inaan saa ugu baraarugsanaano dowlad ahaan iyo shacab ahaanba waa laga maarmaan. Runtii waxaan anoo magaca wafdiga ku hadlaya waxaan leeyahay runtii aada iyo aad baa lanoo soo dhaweeyey. Labadii maalmood een joognay si wanaagsan baa runtii lanoo soo dhaweeyey. Maantana madashan iyo qada sharaftan ciddii soo diyaarisay runtii waxaan doonayaa inaan aada iyo aada uga mahad celiyo. Fariimaha iyo dardaarankaana tiimashii aan ka imid insha Allah waa gaadhsiin doona haddii la haydhaa. Kolley inta badan 3dan sane u dambeysay waan imaadnaa. Labada dowladood way runtii way isku xidhan yihiin. Marar badan howlo kala duwan baa u nimaadna. Marka ama 2 bilood ha noqoto ama 3dii bilood, cid unbaa mas-uuliyiinta sare ka mid ah yaa xaggan timaada. Sidoo kale xaggaana tiimashu hogaaminta sare ee Somaliland way yimaadaan. Marka taana runtii waxaan jeclaan lahayn in aynu sidaa ugu baraarugsanaano oo sii xoojino haddii la haydhaa. Corridorkan Berbera muhiimad badan buu leeyahay geeyigan aynu degannahay.
Marka shaqooyinkaana inaynu gacanta ku hayno, ummad badan oo boqolaal milyana ilaa 150 malyuun ku dhow oo deked lahayn yaan jeclaan lahayn in adeeg hufan xaggan laga siiyo. Marka taa waxay u baahan tahay in aynu dhisno kaabayaasha dhaqaalaha oo maalgashi badan la sameeyo, hadday jid noqoto iyo hadday deked noqotoba. Marka taas howlihii la bilaabay oo aada u fiican in lasii xoojiyana waa laga maarmaan. Marka aanan hadalka sii badinayn, waxaan doonayaa mar labaad inaan idinka mahad celiyo madashan iyo sidaad noo maamuusteen. Waxaan idin rajaynayaa khayr.